Waxaa diiwaanka ku jirta shir jaraa'id oo aad ku qabateen degmada Hodan, gurigii Sheekh Shariif uu ka deganaa, waqti habeen ah, oo aad soo saarteen go'aan ah oo aad ku tidhaahdeen: "Waan ka baxaynaa Muqdisho, dagaal weji cusub ah ayaan ku wajahaynaa," hubkiina aad qabaa'ilkii dib ugu wareejiseen. Go'aankaasi maxaad u qaadateen?
Hormuud ADSL Plus waa adeeg cusub oo kuu sahlaya inaad ku xirnaato internet leh xawaaro dheereeya 24-ka saac. Ku darso, ADSL Plus wuxuu ku siinayaa landline aad kula xiriiri karto asxaabtaada, qaraabada ama aad ku fulin karto howlaha xafiiskaaga, kaas oo ay la socoto daqiiqado free ah. Xirmooyin kala duwan oo qiimo jaban iyo inaad si fudud ugu xawilan karto xisaabtaada moobaylka waa qaar ka mid ah faa'iidooyinka adeegga internetka Hormuud ee ADSL Plus. Guriga, xafiiska ama xarunta shirkadaada, isticmaal ADSL Plus oo ku xirnow dunida.
Ya, good. Go'aankaas guriga aan ku qaadanay waa gurigii golaha shuurada oo ku shiri jiray oo ku yaalay degmada Hodan, waa sax. Goor habeena ayuu dhacay. Qofkii ka hadlay oo miidiyaha la hadlayna aanu ahaa. Maalintaas waxay ahayd maalintii ciidamadu ay xoog u soo baxeen oo ciidamadeenu ay ka soo baxeen meelihii ay joogeen, oo ay ugu horeysay meeshii la dhihi jiray Mooda Mooda oo Baydhabo aan u dheerayn oo Buurhaba Buurhakaba waxoogaa u jirta. Ciidamadu aada u soo baxeen oo ay muxuuha ka soo insixaabeen. Annaga marka go'aanka noo banaanaa wuxuu ahaa in aan maaragtay hubkaas uusan dayacmin. Hubkana markiisi horeba waxaa intiisa badan ama kulligiisba aan dhaho, maxaakimtu ma ahayn xoog oo hub haysta oo iyagu hubaysan oo gooniya ma ahayn. Hubka waxaa waaye hubkii shacabku u dhiibteen, oo shacabka Soomaaliyeed waxay aada iyo aada u taageereen. Aniga hadda ka soo hadlayay in amniga la sugo, amniga in la sugana ay tahay hubka inuu gacan aamina ku jiro. Gacantii aaminka ahaydna waxay noqotay maxaakimtii shacabku ay dhisteen. Ganacsatadii hubkay isku difaacayeen bay keeneen, amnigii in la sugayo oo maaragtay ay ku kalsoon yihiin bay aamineen, oo maxaakimta gacan aamina ay tahay. Qabaa'ilkii hubka haystay oo qabiilba qabiilka kaleeto isaga celinayay baa laga soo qaaday oo la yidhi amnigiina mas'uula laga yahay. Hubkii ay qabaa'ilku haysteen baa lasoo qaaday, kii ganacsatadu haysteen baa laga soo qaaday. Maxaakimtu hub iyagu gateen maba jirinba, waa hubkii shacabku uu lahaa waaye.
Hogaamiye kooxeedyadan hub fara badan baad ka qaadateen oo asalna qabiil ahaa iyo
Asalkaba qabiil uu ahaa, ama hogaami kooxeed ha laga qaado, ama qabiil ha laga qaado, ama ganacsada ha laga qaado, ama nin iska haystay ha laga qaado. Waxay ahayday wax si oo maaragtay hogaamiye kooxeedada marka laga reebo, dadka si nabada ayay gacanta muxuu ahaa maxaakimta ugu dhiibeen una dhiibteen, waa u dhiibteen si loogu difaaco looguna ilaaliyo amnigooda. Kuwii kaleeto oo hogaamiye kooxeedka laga qaatayna kaa kama duwaneyn, xugum ahaan ayagu lamid ah, hub qabiilun buu tegayaa.
Si qabiiliya laiskula xisaabtamaya, iyadoo maxaakiimta leeyahay hogaamiye walba hubka laga soo qaado qabiilkiisa.
Baahaye waa kaa. Marka maadaama saas ay tahay, annagii marka aan aragno awoodeennii inaysan maaragtay hubkii hayn karin, haddee qabiilka iyo waddanka iyo urur iyo maxaakim waa ka culus yahay waana ka ballaaran yahay, ma baaba'ayo urur haddii uu jabo oo askartiisa iyo odayaashiisu ay ka baxaan meesha, shacabkiyaa jooga. Shacabka hubkooda ayagaa iskale, waa mumtalakaadkoodii, waa hantidoodii, waa propertieskoodii. Marka in lagu celsho ayaa ka mudnayday inuu gacan kaleeta galo. Saas darteedaan annaga go'aankaas u qaadanay oo aan nidhi hubka ninkii u maaragtay ha lagu celiyo gacanta shacabka, iyaguna hubkooda ayagaa iskale, hadday dowlad u dhiibanayaan iyo hadday isku difaacayaan iyagaa.
Qaybtii ugu horreysay barnaamijkan waxaad ku diiday in maxaakiimta ay u dhisnaayeen hanaan qabali ah ama 4.5 sida Soomaalida wax ku qaybsanaysa. Hogaamiye kooxeedyada hubka aad ka qaadaanna adinkoo maxaakiimta ah ayaa hogaamiye walba, haddaanan qaldaneyn sida sharaxaadaada ku jirta, hogaamiye walba ninka qabiilkiisa ah ee ku matalaya maxkamadaha ayaa hubkiisa lagu wareejinaya. Saas miyaa sharaxaadaada oo xisaabaad qabaliyaa ka jira gudaha maxaakiimta?
Si ahaan haddii loo fiiriyo, xisaabaad qabaliya waa jiraan oo Soomaaliya oo dhan iyadaa iska wada qabiili ah. Wax dhanba wadcigu waa qabiili, oo wadcigan qof inta ka tallaabsada wax kale cirka ka soo dejin karo mucjizaa ma jiro. Wadciga aada la tacaamulaysaa waa qabiil.
Marka jawaabta
Marka si ahaan waa xisaabaad qabaliya waa jiraan, laakiin haddana 4.5 ma aha nidaamku, saas ma ahayn.
Laakiin qabiil uu ahaa.
Yani ictibaaraad qabaliya waa jiraa.
Waaya, hore u soconayna, aada ugu mahadsan tahay. Waxaad ka baxday Muqdisho, ciidamada Etoobiya ay soo galeenba maalmo kadib. Idinka iyo ciidamada Etoobiya iyo dowladdana dee saaxiib ma ahayn oo dagaal baa idinka dhexeeyay. Sidee dibadda ku tagteen oo Sheekh Shariif ugu horreeyo, adiga aad ku xigto, guddoomiyihii shuurada uu joogo, sidaa u wad qorshihiina bixitaanka si kooban inooga sheeg, inoogu sheeg.
Waa su-aal fiican. Habeenkii haddii intii dhegeysatay baa ayaa og, markii aan ugu dambeyntii aan ka baxaynay oo aan ku dhawaaqaynay, qofkii hadlay saan sheegay anuu ahaa. Dhinacyadeydana waxaa fadhiyey odayaashii maxaakimta oo ku jiray Sheekh Shariif, Sheekh Xasan Daahir, maxaan ku idhaahday, Cumar Iimaan, kulli waa la fadhiyey. Go-aanka soo baxay wuxuu ahaa in hubkana lagu wareejiyo shacabka oo qabaa'ilkii iska lahaa ay hubkooda hayst helaan wixii suurtagala, annaguna aan maaragtay isdifaacno oo aan magaalada aanan ka bixin. Saasaa ballantu ahayd. Anigu saasaan jeedshay, saasaana laysku ogaa. Intaas kadib goor oo xilli dambe ah oo muxuu ahaa habeenka saqdi dhexaa waaguba usoo dhow yahay baan waxaan maqlay waa la baxay.
Muqdisho odayaashii waa ka baxeen.
Odayaashii waa ka baxeen ayaan maqlay.
Ballantuna ma ahayn.
Ballantuna ma ahayn. Dhowr telefoonaan isku dayay inaan la xiriiro, waa ii suurtageli weyse, oo telefoonada qaar aan la qabanayn iyo qaar dansan iyo waxbay ahaayeen. Aniga marka ma ogeyn muxuu ahaa go-aan bixitaan. Qofkii ugu dambeeyey oo wixii laisku ogaa dadka la wadaagay oo miidiyaha ka hadlayna anuu ahaa. Anuu sidaa isaga joogaan maqlay marka dadkii waa baxeen.
Yaa baxay? Magacyada dadka baxay?
Kolle Sheekh Shariifow, Xasan Daahirow, baalki maxaan ku idhahday, Cumar Iimaanow, ha kala reebin, ciidan iyo hogaamiye ciidan iyo maamul iyo waa la shubay.
Marka nin dhagihii waraabaha loo dhiibo laga dhunta dhahay.
Anigu saas ma dhihi karo, laakiin go-aankaas aniga ma ogeyn, meel lagu qaatana ma ka warqabo. De markii sidaas aan maqlay, anigu go-aankaygii hore un baan iska haysto, meel lama aadin, magaalada un baan dhinac ka galay. Marka bixitaankaas aniga go-aankeenana ma ahayn.
Yaa lahaa bixitaanka, go-aankaasi in la baxayaa iska lahaa?
Ma garanayo.
Halkee baa la qabtay? See loo kala horreeyey? Dalalkee la aaday? Goboladee la aaday?
Wallaahi garan maayo sida loo kala horreeyay, laakiin in la baxaan ogahay aniga, oo maalinkii dambe telefishinka aan ka daawaday iyagoo Kismaayo jooga, iyagoo Kismaayo tegey oo shir baan kasoo meesha lagu qabtay oo hala isdifaaco oo ciidamada dib ha loogu celsho meeshii, oo yacni go-aamo halkaas ka soo baxay oo iyagu intay Kismaayo isku arkeen kolley markay xagga isugu tageen. Aniga taas un baan khabarka ku helay.
Isla Shirkaasi waxaa annaga gundhig noo ahaa meelaha qaar aan ka soo qaadanaya diyaarinta barnaamijkan intaan ku jiray, buuggan uu qoray Doctor Cumar Iimaan Abubakar, lana yidhaahdo, daawadayaal, Tajribatu Maxaakim Islaamiya amaba tijaabooyinkii maxaakiimta islaamiga ah. Sheekh Cabdiraxmaan, waxaa ka mid ahaa in la isugu tegay Kismaayo, halkaasi shir uu ka dhacay, qodobo muhiiman ay ka soo baxeen. Weliba ciwaanka loo bixiyo wuxuu ahaa kadib guuldaradii magaalada Muqdisho iyo shirkii Kismaayo ka dhacay oo lagu ballamay in dib laysu soo adkeeyo, qorshayaalna ay ka soo baxeen. Waxaa ka mid ahaa qodobka ugu horeeya in mas-uuliyiinta maxaakiimta islaamiga ah dib loogu soo celiyo magaalada Muqdisho, in qaar ka mid ah dibadda loo saaro oo dalka dibaddiisa la geeyo, sababtuna ay ahayd in warbaahinta ay ka hadlaan oo dunida loo sharaxo ujeedooyinka maxaakiimta iyo in Etoobiya ay soo duushay, in qaar ka mid ah loo diro gobolada dalka Soomaaliya. Ajandayaasha shirkaasi haddii Muqdisho lagaga Tegay oo aan laguu sheegin in la baxaayo, sidee baad ula falgashay? Halkaabaa uga hartay? See kugu soo gaarin fariimaha? Ilaan waxaan ognahay adigoo Asmara tegayo weli halgankii kusii jira.
Ah, waa su-aal fiicane. Aniga kaligay ma ahayn dadkii Xamar ku haray. Dad badan oo kale oo ila mid ahoo sidaydoo kale go'aankaas qaatay oo aan meel la aadin ayaa jiray.
Lagana tegay ama laga dhuuntay.
Laga tegay ama saa u doonto u dheh.
Yaa ka mid ahaa dadkaas?
Ka mid ahaa, Allah raxmadee, Sheekh Cabdullaahi Cali Afrax oo loo yaqaanay Asbaro, raxmatullaahi caleyhi, oo Guri Ceel dagaal ka dhacay lagu dilay. Ninkaas odaga ahaa ka mid ahaa oo gurigiisa iska joogay. Markii aan ogaaday inay dad dhowrihi joogaan, ayaan muxuu ahaa xiriir lasi sameeyey. Xiriirkaan sameynay iyo go-aanada hadda xaggaas ay odayaashii tegay ka soo saareen, go-aan laysla qaatay buu ahaa. Waxaa noo dadkii ugu horreeyey oo soo laabtay Sheekh Cabdulqaadir Cali Cumar baa ka mid ahaa oo xaggaas markuu tegey kabacdi soo laabtay, iyo rag kaloo badan, ama ha noqdaano hogaamiyayaasha ciidamada ama ha noqdaano madaxdii maxaakimta. Dad uun kala duwan ayaa uun dib usoo laabtay. Dib intii inteennii hartay oo aan bixin iyo intii soo laabatay iyo go-aankan waa la isla wada qaatay.
Meeshaad kala falgashay mar kale maxaakiimta, maxaa la iga tegay, maxaa noogala tegay adoon waxba?
Maya, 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 ma dhicin, maba dhicinba.
Waay.
Layskuma canaanan.
Assalaamu calaykum.
Waalaikum salaam.
Ari waraabi waa raadsanahay. Waahay. Waxaa kaloo idin weydiinaa wiilalow, intaad waddada soo hayseen hal baadi ma aragteen?
Adeer.
Adeer.
Geel badanaa soo arne. Hashaada ilaa goormee kaa maqan tahay?
Adeer, hashayda 3 maalmood iga maqan tahay.
Astaan noocee leed hashaada?
Istalaab adeer, istalaab. Maxaa dhacay sida?
Adeer, soo gal gaariga, geelka waa lagu raadinaya.
Ha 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 ha.
Diyaar waa, tan waa lagu hayaa, diyaar waa hadda dhig dhig.
Hormuud 4G, internet xawaaro sare leh goob walba iyo goor kasta. Hormuud, isku xidhaha bulshada.
Markii Muqdisho aad ka baxdeen, meelihii ugu dambeeyey oo baacsiga maxaakiimta xadka laga gudbayey Kismaayo iyo marka laga sii gudbay dhul kaymo ah ayaa jiro aada maxaakiimta ugu jabeen. Qorshayaashiisa maxaad kala socotee?
Qorshe gooniya ma ahayn. Dabcan ciidamadii halkaas tegey oo iyo ciidamo iyo madaxba lahaa oo dhankaas u baxsaday dagaalaa qabsaday. Dagaaladaasu ma ahayn muxuu ahaa ciidamo Etoobiyaan oo halkan ka tegay ama Soomaaliya oo halkan ka tegay oo daba kacay ma jirin. Laakiin de Etoobiya waa joogtay xuduudaha oo dhankaas gedahaba kaga sahlanaayo oo ka dhowaa inay kasoo galaan iyo muxuu ahay bahal maxay ahayd Jubbada Dhexe, iyo markay masalan Baydhabo kale ay joogaan inay Jubbada Dhexe maraana u sahlan.
Sahlaneed, waaya.
Ha, hadday Geda joogaanna sidoo kaleeto inay dhankaas ka yimaadaana u sahlan. Marka ciidamo meelahaas ka tegey Bay ahaayeene, wax hadda halkan ka dhaqaaqay ama Etoobiyaan ha noqdaan ama Soomaali ha noqdaane ma jirin xaggaas.
unbay ahaayeen.
Marka dagaalada ka dhacay saasay ahaayeen, waxayna u badnaayeen dagaalo oo cirka ay u badnaayeen. Hadda dagaalo kafool kafoola ma badnayn, dagaalo oo dayuuradada meelo duqeeyey iyo wax noocaasaa jiray.
Waayahay, ma jirtaa shirkan Kismaayo ka dhacay in qiso la xiriirta duulimaadka oo xilli habeena kusoo aaday diyaarad ciidamo Soomaaliya waday oo weliba dagaalyahano maxaakiimta ah oo ka degay Kenya?
Taas way horeysay bixitaanka iyo qisadaas xoogay fiicana u dhexeeyey, iskuma dhoweyn.
Bal haddaad isdul taagto, say ku timid qisadaas in ciidamo maxaakiimta ah oo hubaysan Kenya ay ka degaan, maxaase ka dhacay?
Qiyaasta anigu hadda inta udhexaysay ma sheegi karo, laakiin waxaa arrinta qisada dayuuraddu waa horeysay oo intay maxaakimtu jireen oo joogeen bay ahayd. Waxayna ku timid waxay ahayd Kismaayo markii maxaakimtu ay qabsadeen oo lagala wareegay isbahaysigii Barre Hiiraale iyo raggii maaragtay meesha joogay, Yuusuf Miro Seeraar iyo Goobaanle iyo raggii alliancega ahaay ee meeshaas xukumi jiray. Markii maxaakimtu ay meesha kala wareegeen, maamul baa meesha laga dhisay. Maamulkaas dadkii dhisi lahaa halkaanay ka tageen. Marka meeshii markii ay isugu tageen oo maamulkii ay soo habeeyeen bay soo laabteen. Dayuurad bay ka soo qaateen Kismaayo. Dayuuraddaasay soo ijaarteen baa waxaa qorshe xumo ku dhacday goor galaba inay soo baxeen, ayagoon ku xisaabtamin in aanu airportka Muqdisho lahayn idaa oo habeenkii aanu shaqeyneyn. Marka goor xoogaa mugdiyahay kusoo aadeen oo maqribadii niftiin fiican oo uusan jirin, dayuuraddii marka waxay go-aansatay inay ku laabato halkii ay ka timid. Sidoo kale Kismaayona waa la mid, kuma degi karto, iftiin ma jiro. Tan marka waxay ku qasabtay in ay ku degto Nairobi. Dayuuraddu waxay sidaa madaxdii muxuu ahay maxaakimta, hogaamiyaashii ciidamada iyo ciidamo hub sita ayaa saaran. Hadde waa iska garanaysaa dayuurad muxuu ahaa ciidan hubaysan sida
iyo madaxdoodii.
Iyo madaxdoodii, oo madaxdooda qaarkood xitaa maaragtay madax sarsare yihiin, oo qaarkood ay doondoonayaan dad maaragtay muxuu ahaa Kenyaba kasii baxsan oo internationala.
Madax wanted ah si kale dan
Kale haddaad u dhigto, ha.
Ka mid ahaa madaxdaas?
Godana ka mid ahaa dadkii.
Godane.
Godana ka mid ahaa dadkii dayuuraddaa saarnaa, Axmed Madooba ka mid ahaa. Marka dad uun sidaasoo kaleeta ah oo raggii maamulka soo dhisay oo Xamar usoo noqonayay bay dayuuraddu siday. Marka dayuuraddu ay Nairobi ku degtay, dee waa lagu soo kala yaacay, adduunkii oo dhamaa yimiday, miidiyihii yaa yimiday, safaaradihii baa yimiday, sirdoonkii caalamiga oo dhamaa yimiday, ciidamadii Kenya, nimankan waa la qabanayaa iyo war nimankan naga daaya iyo waxaa bilowday macraka oo aada u daran oo dadku ay iskaga soo horjeedeen. Marka waxaana guuleystay dadkan hala iska sii daayo ayaa markii dambe guuleystay, laakiin dad si xowliya isugu dayayay in dadkaas la qaqabto, cidday iyagu markaas danaynayaanna ay meeshay rabaan la aadaan ayaa xoog badan shaqeynaysay, sida Maraykanka, Etoobiya iyo hay-ado kaleeto oo shisheeye oo iyagu meesha galaangal fiican u lahaa. Laakiin dadaal ay sameeyeen Soomaalida degan Kenya, reer Kenya ah, siyaasiyiintooda khaasatan ku jiray baarlamaanka, ku jiray dowladda, sida aan ka xusi karo Maxamed Cabdi Afey, ambassador Cabdi Afey, Maxamed Cabdi Afey, aan ka xusi karo Elias Barashiir, aan ka xusi karo Faarax Macalin iyo dad badan oo aan yarayn ayaa ganacsato leh oo reer Kenya, aad bay u dadaaleen oo ku qanciyeen dowladda inaan maanta godob laga samaysanin Soomaaliya, oo maxkamadihiina markaas ay u muuqdaan jihada oo maaragtay Soomaalida maanta matelaysa. Marka in Soomaaliya muxuu ahaa conflict uu ka dhaco iyo Kenya ayaa aada looga baxsanayay. Akhiiran Kenya lagu qanciyey inay dadkaas si nabadgelyo ah ay ku soo laabtaan wadankoodii, taasaana shaqaysay. Mahaddeedana waxaa iska lahaa bacd allaahi mas-uuliyiinta Soomaalida ah ee Kenya oo iyo shacabkooda intaba aada iyo aad ay maaragtay u dadaaleen, dadaalkoodina waa guuleystay, waa midho dhale.
Waayahay, waxaan ilaalinayay arrin muhiim ah oo aan daawadayaashana laga yaabo in aada u soo jiidatay. Axmed Godane oo mar dambe la ogaaday inuu hogaamiyaasha ama guddoomiyihii ama madaxii Al-Shabaab uu noqday, dee dhaqdhaqaaqaasi aan ognahay maanta halka uu dalka kaga jiro. Goormuu ma ogeydeen marka hore inuu xag jir yahay suusu kusoo galay midooda maxaakiimta?
Ogaanshaha horta dadku way is yaqaanaa oo dadaan is aqoonin uma jiro. Dadku waa xigaalo waaye, waa la iswada ogyahay, shaqaa lagu wada jiraa. Afkaarta dadku sida ay kala tahay waa la yaqaanaa.
Waad ogeedeen inuu xag jiriya?
Tasniifkan oo dunidu ay samaysatay ee ninkani waa mutashadid, kooxdan waa muctadil, tasniifka noocaasa annaga ma qabno. Waxaan qabnaa qof iyo aragtidiis. Laakiin tasniifka reer galbeedku ay sameeyeen in la yidhi muxuu ahaa, kana waa muctadil, kana waa xag jir, annaga aada nooguma dhignayn. Wuxuu ahaa Dabcan, jeertan baa lagu baraarugay oo bahashu dee tadawur bay sii samaysay.
Jeerdan baa ku baraarugteen?
Waxaad ogaataa nimankan hadda waa mutashadidiin la leeyahay, laftigooda tashadudkoodu caynkan hadda uu yahay ma ahayn. Tusaalaan ku siinaya, waxaa noo yimiday wafdi culus oo ka socda Midowga Yurub oo uu hogaaminayay guddoomiye ku-xigeenkii Midowga Yurub waagaas. Waxay soo dalbadeen inay la kulmaan Sheekh Xasan Daahir bizaat, inay isaga la kulmaan. Waxay wateen saxaafa caalamiya, waxaa la socday BBC bay wateen. Hadaan kuu soo koobo, nin dheeroo la oran jiray, anuu hadda ma aqaano inuu nool yahay in kale, Aadan Minot oo BBC da u tabin jiray wararka, yaa si live u tabinaya shirkii aan Hotel Ramadaan ku galnay, Midowga Yurub wafdigii ka socday iyo muxuu ahay annaga. Halkan airportka anaa ka soo qaaday wafdigaas kuna soo celshay. Shirkaas waxaa ku jiray ragga hadda mutashadidiinta loo yaqaano oo ama qaarna nool yihiin, qaarna ay dhinteen, sida Godan oo kaleeto, xag jirka. Shirkaasay ku jireen. Midowga Yurub waxba kama qabin.
Magacyada ma noogu celin kartaa? Godana ko.
Kulli ha kala reebin.
Noo tiri.
Godanaa ku jiray, Rowa ku jiray, maxaan ku idhaahday, waxaa ku jiray ninkii la dhihi jiray, ii sheegay, Ibrahim Afghan. Maxaan kuu tiriyaa, cidi kama maqnayn baan ku idhi. Shirka Midowga Yurub aan la galnay oo maalin walba Midowga Yurub taqriiban asbuucii mar haddaysan noo imaan laba jeeray noo iman jireen wufuuddoodu, iyaga iyo Midowga Africa iyo IGAD iyo Jaamica Alcarabiya, lugtaba nagama bixi jirin.
Maxaa looga hadlay shirkaas?
Shirkaas waxaa looga hadlay, iyagu waxay rabeen inay Sheekh Xasan fahmaan oo war badan laga jeedsho, la yidhi waa nin xag jira, waa nin kadaa ah, oo ninkaa bal horta aan aragnay lahaayeen ra'yigiisa. Iyaga ujeedkoodu intaasoo ahaa, iyo guud ahaan inay wadciga maxaakimta ay daraaseeyaan. Laakiin ninka ay soo codsadeen bidaat Sheekh Xasan Daahir uu ahaa, inaan asaga la kulanaan danaynaynaa bay yidhaahdeen. Laakiin shirku waa ballaarnaa, asaga muhiim ha u ahaado ayaga, laakiin annaga ka maxaakim ahaanaan u qaabilna. Dadkii halkan muxuu ahay kasoo dhaweynayey dad badanaa kamid ahay, oo waxaa tusaale ku ah haddana dhanka kaleeto, maalin dhaweydna waa sheegay, markii shirkii Khartuum xoogaa la yidhi hala isu socdo oo wafdi hala diro oo maxaan ku idhahdaa Xamar ha tagaano oo maxaakimta wafdi ka socda ha tagaano Baydhaba ha Is aqoonsanaya, ha tahdi'at lwadci bay ahayd.
Marka la is aqoonsanayay.
Halkan waxaa ka soo degay xildhibaanadii ugu badnaa ee dowladdii kumeel gaarka ahaa ee Cabdullaahi Yuusuf hogaaminaya ka tirsan. Waxaa ka soo degay Shariif Xasan Sheekh Aadan oo guddoomiyihii baarlamaanka ah. Halkan waxaa ka soo dhaweeyey oo baabuurka, maadaama uu u dhikamayey Sheekh Xasan Daahir, oo ay baabuurka isla soo raaceen Shariif Xasan iyo asiga, isagoo maaragtay annagana baarlamaankeenii matelaya iyo Shariif Xasan oo baarlamaankii federaal bahalkii dowladda Ha, labadii guddoomiye baarlamaan oo doonaya in ay wax wada wadaagaan.
baarlamaan.
Ma ujeed? Marka xaggaas Cabdullaahi Yuusuf iyo Sheekh Shariif aan wada hadal siiyey oo aan maaragtay uu shirkaas hagaayay. Waa joogaa Darwiish oo xagga joogay iyo anigoo inta jooga, intaan ballan qabanay, madaxweynaha ballan ka soo qabo oo Sheekh Shariif iyo asiga ballantaan qabanay ay wada hadleen. Yacni heerkaas tafaahumka ayaa la soo gaaray, qof wax ka qabana ma jirin. Wadcigan marka waxa kan tashadudkan waxa waaye wax uun waxna ka jireen, laakiin haddana la rabay tasciid in loo sameeyo si nimankan maaragtay meesha looga bixiyo.
Daawadayaal, qaybtan oo aan kaga sheekeynaynay taxanayaashii dhaqdhaqaaqyada islaamiga ah, sooyaalkooda, kuwa casriga ah iyo weliba saameynta Soomaaliya ay ku lahaayeen, toddobaadkan halkaa ha inoo joogto. Waa inoo toddobaadka kan xiga iyo qayb kaloo xiiso badan haddii aaba yidhaahdo.
Hormuud ADSL Plus waa adeeg cusub oo kuu sahlaya inaad ku xirnaato internet leh xawaaro dheereeya 24-ka saac.
Ku darso ADSL Plus wuxuu ku siinayaa landline aad kula xiriiri karto asxaabtaada, qaraabada ama aad ku fulin karto howlaha xafiiskaaga, kaas oo ay la socoto daqiiqado free ah. Xirmooyin kala duwan oo qiimo jaban iyo inaad si fudud ugu xawilan karto xisaabtaada moobaylka waa qaar ka mid ah faa'iidooyinka adeegga internetka Hormuud ee ADSL Plus. Guriga, xafiiska ama xarunta shirkaddaada, isticmaal ADSL Plus oo ku xirnow dunida.